Yidhi bal waaye haddaba inamadiinnii qaylinayey, caasimadooda gelinayay qaylada ee maatida iyo carruurta u sheekaynayey. Ninkan aan dhegaysanaya waa Faysal Cumar Mushtaaq, waa nin makaahilo iyo abtiye aniga oo landheeraa. Odayaashaadiiba intay barta aysa soo taageen iyo cuqaashii Sacad Muuse sharafta lahayd ee ii abtiga ahayd oo aan halkan ka hambalyaynayo, oo dadka wanaagga jecel anigu waan jecelay moogtaha, dadka xaqa sheegan anigu waan jecelay moogtaha, dadka coqdada ka shekeeyana waa necebahay. Eeg, waxa qaldan baa la qabtaa. Markuu Cirra wax dilaa la qabtaa, markay dowladdiisu wax dishaa la qabtaa, markay Sacad Muuse ku duushaa la qabtaa. La yidhahdaa Sacad Muuseba lacag baad ku leedahay. Xukuumadda Somalilaney ee Siiraanyoy, meeshan aad weerartay maxay ahayd baa dee la yidhahdaa. Muusow, meeshan aad weerartay maxay ahayd baa dee la yidhahdaa. Dowlad buu qofku la hadlayaa moogtahay, waxaad ku hadasho ma garanaysid. Dumarkiinniibaa intood sawir yaroo gaaban meel ku soo gasho ayaad khabaryarahay iyo dhallinyaradii Sacad Muuse iyo dadkii gobta ahaa iyo dadkii xadaaradda lahaa iyo dadkii reer Jexsxaqanu garanaynay iyo nasabkoodii iyo gobonimadoodiiba intoo saaka halkaa laysoo taagay baa lagu raggii Hargeysa lahaa ee aanu garanay waa Sacad Muuse aan garanayay baa isa soo taagay. Jilib walba leh, Makaahil leh, Samatar leh, Jibri Abokor leh, abtiyaashiidan garanaya caadiga ahaa, Nuux Ismaaciil leh. Markaasay ku yidhaahdeen, mala aday mala ismaad arkaynini, yaad matashaa? Naclaadigiyo aabbahaaba ku yaalle, annagaa dheyle cashuurta bixinayne, yaad matashaabay ku yidhaahdeen. Daalag weeraro stupid foqal stupid, yaad matashaa? Anuu kumaan odhanin, Habar Jeclo kumay odhanin, Garxajis kuma odhanin, Arab kuma odhanin. Raggii u talinayay Sacad Muuse hadday doonaan iminka gala dagaalka odhanaya gala, adigu sawirkaagaad qarinaysaa. Gala kuwii odhanayay afraadii oo dhan bay ahayd raggii hadlayay saaka aan daawanayay, abtiyaashiidan aqaanay bay ahaayeen, ayaa waxay ku yidhaahdeen qof kasta oo reer Somaliland oo ay wax ka soo gaadhayn inamada taayiryada gugubaya, inamada social media ka hadlaya, xigmaan weyna ku dar, annaga nama matelaan. Yaa ku yidhi? Odaygaagii baa ku yidhi. Miyaad diidi? Dee haddaad garac tahay, haddaad garac tahay dee diid. Anigu suldaankayga ma diidee, anigu sulaadiinta Garxajis waan ku go'aadee, sulaadiinta Habar Jeclana waan ku go'a, waa Isaaq, sulaadiinta Habar Walna waan ku go'a, waa abtiyaasha. Calaadigiyaa baaba ilma xalaal baanay dee ilma xalaal dhalay, ilma xalaal baanay dee ilma xalaal dhale. Ka daaya maatida iyo carruurta, cid kuma matashaani. Yaa wax kaa qoraya? Sawirkaagaba cidi arki mayso, arag weerar baa tee. Cuqaashaadiiba intay hadleen bay ku yidhahdeen, isa sheeg, yaad ka tahay Sacad Muuse? Lacala aabaa ku yaalle, ma sheegi kartid dee. Aniga intaa imankay daawanaysaaba way garanayaan in nin Garxajis ahay oo ciidan garaa oo baab la yidhaa oo nin gaashaanbuuraa oo nin reer Wagaraa oo farayn ilmaaderiyin oo abwaan madeeye ilmaaderiyin oy bahadhaman ilmaaderiyin oy gaashaanbuura oo reer Mataana oo waa ku abtirsan karaa. Halkaa laamida intoo seexdaa baan ku idhahdaa saacaddaa laga bilaaba Cabdigahayr baanay Wagar Aadan Mataan, Buraale Aadan Mataan, Irgin Aadan Mataan, tan Ciidagalaaba iskaga tago ayaan halkaas sidaa warayasaan u yeedhanayaa sideed nin oo aan walaalnay iyo laba iyo adeera. Har maxaa leedina se Ciidagalu noo imanayaa? Baarbaabow biriisha ka kac. War waxaan ahay nin reer Wagar Aadan Mataana niyow, Buraale Aadan igu yeedha, Buraale Aadan umbaan raacayaabe. Harbal maya u kaadi may, Barre Aadan igu yeedha niyow, Irgin Aadan igu yeedha niyow, Muuse Aadan igu yeedha niyow, Fiin Aadan igu yeedha niyow baan odhan karaa. May kuwaana ma doonayna, hanuguma yeedhi annaga Reexaamud ugu yeedh. Reexaamud baa na xidhabe, Reexaamud baaba i xidhayaba aniga, Xaamud Mataan baa i xidhayaba. Haye, Roblo Mataan igu yeedh, Roblo Mataan baa i xidhaya. Saasaan waan tirsan karaa halkaa anigoo fadhiya intoon waxaba ka tagaa baan ku odhan karaa anigaa Bukar Muuse ay qabanayaba. Hadda laamidaan hurdaa biriishka anigaa laygu yeedhaa Bokor Muuse, nin kaloo Ciidagaal iguma yeedhi karo.
Laandheerahayga laandheeruu dhalay ee Abakor Muuse ee Muuse Dhimbil ee Maxamed Dhimbil baa iqaban kara niyow. Laamida intoo seexdo ayay baabuurtoo dhama dhidhidhidh ilaynima jiiri karaan dhidhidhidhidh dhidhidhidh. Waar baaba miyaad waalatay? Waar baaba miyaad soo waalatay? Waar laamida ka kac. Maya u yeedha bahadhamal waaye. Waxaba intoon diido bahadhamal diido oon cid walba diidaan onayaa aniga Bahdiina iyo Yoonis igu yeedha, kuwaasay kicin karabay. Nacalaa aabbaha. Bal arag weerarow, adigu haddaad biriishka Hargeysa seexato yaa ku soo kicinaya? Aniga intaasiba way soo ka imanaysaa. Intoon intaba iska diidaa baan ku odhanayaa Isxaaq igu yeedha, Cabdalla Isxaaq igu yeedha, niyow iigu yeedha baan odhanayaa. Intoon abtirsado ree weyd warcaha laga doodiyo Hargeysaba ree weyd naclaa idinku yaal Xirsi Cismaan ha laygu yeedha. Waarbarukaadi diinne ree Guuleed u yeedha. Waar bal biriishkan haaye baabuurtii iyo basaskii baa isjiidhay. Hadda gaari baan dhigta biriishkaan ku gooyey Hargeysa gow. Intoon waxaba iska diido oon dadkoo dhan diido ayaan odhanayaa Suldaan Daa'uud iyo Suldaan Cabdigudi iyo Suldaan Ina Xirsiqali iyo Suldaan Ina Madan iigu yeedha. Waxaasoo dhanba intoon diido maxaa Suldaan Daa'uud baan odhanayaa. Aniga Ciise Muuse laygu yeedha, nacalaa idinku yaal. Aniga Ciise Muusuunbaa gaarigaygaa kaxayn karaba. Hadda cadhalaa baa sitaa garo, hadda gaari baan ku jaray biriishkiiyo garo, hadda waan kibrayaa garo, hadda waan laandheereeye garo, hadda dowladdiiba calalkaasay soo taagantay. Waar muxuu leeyahay baab naanaga joog, hooyadaa baajuunta ka wase joog. Waa nin ciidagalo oo biriish ka xidha oo xidhay saldhiggii dhexe, boolisko dhan la iskugu yeedho. Eg ninkaasaanay anigu saa hadlaaya. Odayaasha waxaan u mahad celinayaa Sacad Muuse ee abtiga ee Habarawal ee sida gobonnimada leh saaka u hadlay, ee raggii Hargeysa lahaa ee wax garanayada, ee dadkii xadaaradda lahaa ee wax garanaya ee aanu garanaynin inaan yaroo meel ka dhowdhowlaan anagu naqaanaayo hablahooda wejigiisa iska qarinayaba. Maxaad aniga ishiishi, maxaad dowlad weerar ku qaadi? Arag weerarow, wejigaagii baana tusi karaynin hablaha Sacad Muuse. Haye, halkaasay Nuux Ismaaciil saaka ka hadleen, halkaasay saaka ka hadleen Bahgo, nimankii Bahgo halkaasay ka hadleen. Sacad Muuse wada socda, Makaahilkii baa hadlay, Jibriil Abukar baa hadlay, Sabatarkii baa hadlay, yaryarkii baa laga yimi. Sacad Muuse yaryara waxaa lagu yidhi hooyadaa jabadda ka was, annagaa cashuurta bixinayna bay yidhaahdeen, annagaa maayirkani maayir noo yahay bay yidhahdeen, annagaa kii horena maayir noo yahay bay yidhahdeen, annagaa kii hore madaxweyne noo yahay bay yidhahdeen, annagaa kana madaxweyne noo yahay bay yidhahdeen. Bal maxaa ku maydha? Annaga nalama odhanay. Yaad mateli kartaa eed bulsho ku mateli kartaa nin aan sawirkiisaba cidi arkayn? Anigu intoo kibraabaa odhanaya war ree weyd igu yeedhaniyo barbalbaabow gaarigan meesha ka dhaqaashi. Ree weydoo loo yeedha mooye dhaqaaji ma mayno. Bahdiina ma haysaan may naga. Haddaba reer Buraale nagu yeedha oo maxaa doonaysa oo frame oo keliya ila hadli karaba iigu yeedha. Khatarteed tanaan odhan karaa kays reer Gabdoon iigu yeedha iyo Bilaal niyo Muuse Dhibirxidaan haydina nala hadli karta. Yaa tay adigu meel baad ku soo gabanaysaa habara walay kaca, habara walay kaca, habara walay yaa laayey. Dowladda ku soo duulaysa Ciro intuu shiro ou dowladdiisa ku shiro, annagoo joogna oo in joogna oy Habara Walna dhashay, oy Guuleed dhashay, oy 200 oo nin in dhaleen Habarawal oo Garxajisa, ninka idinku soo duulaya Sacad Muuse ku soo duulaya deegaan uu leeyahy ka qaadaya waa kee? Ma Ciraa? Waa ina ayo, waa ina ayo dee. Aduu naxay baad ka sheekeynaysaa waryaa. Waa ina ayo, waa ina ayo dee. Meesha miyo Garxaaska miyay madheen cadaaladda yaqaani? Dowladda kugu soo duulayso Cira wato ee ku dilaysa ee Cabdalla Sacad qabqabanaysa ee Bahgolo qaqabanaysa ee Nuux Ismaaciil qaqabanaysa ee aanu daawanayno ee Makaayil qaqabanaysa ma noo sheegi kartaa? Wadigan 24-ka saacadood ooyaya adigoon sawirkaaga dhiibi karin. Annagoo sidaa cadhalaagu sidana, sidaa annagoo cadhalaagu sidana aanu istaagi karnaa bartanka saldhigga dhexe. Waayo yaanay anigu nin Isaan qabaanay oo Garxajisa, nin baanay Habara Wal dhashay, nin baanay Ciise Muuse dhalay, Nin baanay Maxamed Ciise dhalay, nin baanay Maxamed Ibraahim Cigaal abtiuyey, naclaadigiyaa baaba ku yaal. Nin baanay Maxamed Ciise dhalay yaa ku dhalay oo heedaa baajuunta ka wasee. Halkanaad leedahay Habar Awalay kacay, Habar Awalay kacay, Habar Awalay kacay. Maadaa odhan karaa? Waxaa suuqa Hargeysa xidhan karaa ninay Habar Awal dhashay oo Garxajisa oo laandheeraca oo ciidagaca oo intuu doobiyo odhanayo: "Waariyaa nugu yeedhay Aadan Ciise niyow, cid kaleba dooni maynay, sabarada hooyadii was." Sidaa anagu cadalaab kawsida arbaabow bar baabuurta u bannee, war u yeedha Aadan Ciisuun baa aniga kaxayn karaniyo. Bahagoba aniga iigu yeedha, abtiyaashii Habar Awal iigu yeedha, sambarada hooyadaa hoose ayaan ku odhan karaa anigu. Intaan bartanka Hargeysa gaariga sidaa u dhigo ayaan odhan karaa: "Iigu yeedha Cabdi Ciise niyow." Cid kaleba la hadli mayno. Hadna ugu yeedha Dareys Ciise. Bal adigu haddaba odayaashaadii iyo cuqaashaadii baa kuri sharaab kalab, ilma kalab, ilma baaster, ilma ay, cashuurtana annagaa bixina. Adoo gaajoonayoon daar ku lahayn codkaad Hargeysa ka bixaysaa waa codkii Bahgobaa tahay. Codkaaga barta laga soo qaato ma taqaanaa? Ma adigoo nin Bahgoba baad Hargeysa ka codayn kartaa? Oo Ciidagale ma joogo miyaa? Oo Makaahil ma joogo miyaa? Oo Sacad Muuse garan mayno miyaa? Oo saddexda yaryar iyo afarta waaweyn ma naqaano miyaa? Oo Habar Awal tolkaya maaha miyaa? Oo Sacad Muuse tolkaya maaha miyaa? Oo gobtii reer Sheekh Isxaaq maaha miyaa? Nin kale ha hanjabo, sambalada hooyadaa wasi adoo ka codeeya. Adigii ka biyaha haystaaba hooyadaa sambalada ka was, xageed ka soo bixi kartaa? Madaa Hargeysa bartigeeda ka soo bixi karaa? Nuux Ismaaciil baad ismoodi, ma reer Samatar baad ismoodi, ma Jibriil Abukar baad ismoodi, ma Samatar baad ismoodi? Xageed ka soo bixi kartaa adigu? Xageed ka soo bixi kartaa? Meel baad calan yar soo suranaysaa intoos qaas Hasacad Muusaan ahay, Habar Awalay hala kaco, Habar Awal baad ku dawarsanaysa. War annagoo Ciidagalaabaa kula hadlaynay, qaadi Garxajiska markay caasimadda noqotee annagaa kula hadlayna. Waxaan u mahadnaqaynaa raggii Hargeysa ahaa ee Sacad Muuse ee cuqaasha ahaa ee saaka maayirka siiyey xaal, ee saaka ummadda Somaliland xaalka siiyey, ee labadii dhacday dhacayba xaalka ka siiyey, ee intii dowladda wax ka cunaysay ayaa lagu yidhi: "Shalaab yaad matashaa, yaad matashaa," baa lagu yidhi. Waa kuwaa doobyaya dii, waa kuwaa doobyaya, waa kuwa intay halkaasi soo tumeen cuqaashii Sacad Muuse, odayaashii Sacad Muuse, caaqiladii Sacad Muuse bay ku yidhaahdeen: "Inan yar oo xagga dambe calan dhigta oo wejigiisa qariya oo bahgobi nama matelo, inan yar oo dhukurani nama matelo." Hooyadaa baajunta ka hoos. Annaga kana daawanayaa calooshayadu arkaa, kana daawanayaa kelmadayadu arkaa. Habar Jecle meesha dad xawayaana baa ku jira baa lagu yidhi. Habar Jeclo garta taqaana baa ku jirtee. Shalaab ha ceebaynina dadka magaciisa, Habar Awal magaciisa ha ku dawarsanina. Habar Awal waxaan leeyahay ciidamada kuwa ku jira ha soo baxaan. Habar Awal yaa laayay? Habar Awal yaa dili kara? Sacad Muuse yaa weerari karaa? Dhulkii leeyahay ka qaadi karaa? Annaga dad aan reer hawda noo soo ururinaysa, dalkan TikToka ku soo ururinaysaa oo cuqdad ka sheekaynaysaa. Ma raggii caasimadda deganaa baa saaka kula hadlay ee bakhaarada lahaa, adigoo Geed Deeble ka soo baxa oo Geed Deeble xildhibaankaa ka soo baxo oon Hargeysa xabad coda kaga ridi karin ayaa doonaysaa dadka inaad ku tiraado Habar Walbaan. Habar Awasha ayaa kuu diidan? Habar Awal waa laandheere, Habar Awal waa niman Isaaqa, Habar Awal waa niman guba, Habar Awal waa nimanka baab dhala, Habar Awal waa nimanka Guuleed dhala, Habar Awal waa nimanka dagaalama nimanka dhala. Habar Awal wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa nigaa saddexdiiba maree, 3 iyo 7 nin baanu habeen ku soo toosnay oo toddobada iyadama ay Ciise Muuse dhaleen. Waa aniga, waa Cumar Taray, waa Kiin Xamse Ibraahim, waa Deeq Dhagoole balaagad, waa ina Ciise Muuse. Toddoba nin oo Garxayso Ciido galaabaan ahay, laba nin oo jabadaba xabad isku dhuftay. Wallaahi bilaahi tallaahi, iyadoon qof soo toosin, oon doqontii soo toosin Ciida Galay, oon doqontii Garxad soo toosin, Oo doqontii Isaaq soo toosin baanu kowdiiba ahayd barta Total, kowdii habeennimo ahayd ayaanu midna dhakhtarkii geynay, midna xidhnay. Suldaan Maxamed baa soo toosay iyo Caddagomaan iyo sulaandiintii. Laba nin baa xabad isku dhuftay baa layidhi. Waar arrintiiba waa la dhameeyey, yaa dhameeyey baa layidhi. Waxaa la yidhi Cumar Tareer kow dheh, Allah u naxariiste, Baab laba dheh, haye, inay Ciise Muuse saddex oo nin reer Liibaana adeeg deeg waa Xamse Ibraahim oo gadar jooga. Toddoba nin oo Ciise Muuse ku dhalay baan ayaanu ku dhammaynayba ay habara war dhashay. Cid ka daba tagtay iyo cid isku buuqday iyo cid qaylisay midna waanu xidhnay, midna waanu daweynayba. Kiina casarkii intaanu soo daynay baanu kuna odo ninka booqo, hooyadaa baa jidta ka wasay. Markaasuu baanu yidhi eeg adduunka haddaba marka doonaysa inaad naxli ka sheekayso, waa raggu ciriq buu raacaa si uu hadalkaagu u socdo, Garxajis u galo. Garxajista anigu waxaan ka iibinayaa wax maaquula. 19 carruuray dowladdu idinka dishay baan odhanayaa. De waa macna de dowlad baan la hadlayaa, dee habar la hadli maayo. Dowladda Xirre markay 19 baha gobaa disho ee meel soo fadhiiso, sawirkaagana soo dhigdee. Waryaanaheen, bal maxaa idinku dhacay saaka? Qajilaanta idinku dhacday. Haba Sacad Muuse dee cuqaale bay leeyihin, mujaahidiin bay leeyihin, odayaal bay leeyihin, waxgarad bay leeyihin, gob bay leeyihin, rag sabaaxadda yaqaanay leeyihin, ragii wax fahansan bay leeyihin. Bal maxaa kumaydhaa? Nama matela baa layidhi. Cashuurtana iminkaanu bixinaynaa buu kuro, baraanu bixinaynaa buu kuro, saa dambaanu bixinaynaa buu kuro, saakuun baanu bixinaynaa buu kuro. Wixiina mooga caayay ee kula hawa qarac iyo wixii caayay dhammaantoodna xaal baanu ku bixinay bay yidhahdeen. Inantoodiina xaal bay siiyeen, Cabdikariimna xaal bay siiyeen. Ummaddii Somaliland guryihii ay iska gubeen iyo guryahoodiina xaal baa la siiyey. War yaa kumaydha? Ma hablaha TikToka ku jira yaa kuu taliya? Adaa ku dawarsanaya soo maaha? 200 200 soo dira. Ila waadigan bartan agtayda joogay, waadiga halkan joogay ee aan soo bixine ee Forelbaag degane. Halkaad cuqdada ka qaadana waad garanaysaa. Dee aniga naag ba gabadh bay kaa weydiisay beri. Waxaa kuri inankaasi inan Isaaq qabaa tiri inaadan ninkaasaan isguursanina ka warran baabo. Waxaa ku uri de anigu nin reer Sheekh Isxaaqa baan ahay, nin suldaana baan ahay. Ninkaas haddaad i weydiisay markaanu Griiga joognayna Habar Jeclo u sheegta, markuu Serbiya marayana bahgobuu sheegtay. Isaaqa kala weydiiyo, anigu dembi geli maaye. Dee Isaaqa kala orada weydii, anigu ma garanaye. Anigu horta intaad coodada igaga qaaday waa intaa, waa labada.